Waa maxay sababta timuhu ay uga soo baxaan xubnaha taranka?
Wow.
Ma rabtaa inaan kuu sheego ujeedooyinka iyo faa'iidooyinka timaha hoose ay bani'aadamka u leeyihiin iyo xikmadda ka dambaysa? Ma doonaysaa inaan ku baro sida ugu wanaagsan ee loo nadiifiyo iyo kaalinta ay ku leeyihiin raaxada lamaanaha? Muxuuse Islaamku ka yidhi timahan? Dadka Soomaaliyeed, timahan waxay u yaqaanaan magacyo badan oo ay ka mid yihiin timaha biskinta, timaha shuunka, timaha gumaarka, timaha hoose, timaha cawrada, shicirad, shito iyo erayo kale oo la macno ah. Erayadan qaar waa af Soomaali rasmi ah, qaarna waa af suuqi. Adigu maxaad u taqaan? Fadlan nala wadaag. Mawduucani waa mid xasaasi ah oo haddana sharci ah oo waafaqsan shareecada Islaamka, balse waxaa muhiim ah inaan si cilmi iyo akhlaaq ku dhisan uga hadalno arrintan, anagoon xaqa ka xishoonayn oo ilaalinayna diinta iyo akhlaaqda suuban, kana fogaanayna xogo been abuur ah, marin habaabin iyo xadgudubyo. Timaha biskinta waa timo si dabiici ah uga soo baxa hareeraha xubnaha taranka aadanaha xilliga qaangaarnimada. Shaqooyinkooda waxaa ka mid ah: waxay ka ilaaliyaan xubnaha taranka isliska iyo waxyaabaha dibadda uga imaanaya, waxay kaalin firfircoon ka ciyaaraan soo jiidashada iyo raaxada galmada. Waxay sidoo kale joogteeyaan heerkulka, waxayna dabaan dhididka iyo wasakhda. Inkasta oo ay ka mid yihiin qaybaha dabiiciga ah ee jirka bani'aadamka, haddana dad badan ayaa doorbida in ay hagaajiyaan sababo qurux ama raaxo la xiriirta, balse ma jirto sababo caafimaad oo sidaas loo sameeyo. Marka laga yimaado in timaha biskintu ay ka mid yihiin calaamadaha jireed ee ugu horreeya ee lagu garto in uu wiilku qaan gaaray ama gabadhu ay qaan gaartay, haddana waxaa jirta in timahani ay leeyihiin ujeedooyin intaas ka sii fog. Haddaba, waa maxay ujeedooyinka timuhu uga soo baxaan gumaarka ragga iyo dumarka? Dhab ahaantii, waxaa jira ujeedooyin ama faa'iidooyin dhowr ah oo ay timahan uga soo baxaan xubinta taranka, waxaana ka mid ah: 1. Yaraynta isliska. Maqaarka xubnaha taranku waa mid aad u jilicsan. Timaha biskintu waxay ilaaliyaan maqaarkan jilicsan, iyaga oo yaraynaya isliska xilliga isutaga. Timahan waxaa lagu tilmaamay inay yihiin saliid qallalan sababta oo ah way ka sahlan tahay in timo lagu xoqo timo intii maqaar lagu xoqi lahaa maqaar kale. Sidaas si la mid ah, timahani waxay diirimaad siiyaan xubnaha taranka, taas oo qayb muhiima ka ah dareenka raaxada lamaanaha. 2. Ka ilaalinta jirka bakteeriyada iyo cudur-sidayaasha kale ama jeermisyada. Timaha biskintu waxay dabaan wasakhda, burburka iyo jeermisyada halista ah kuwaas oo waxyeeleeya xubnaha taranka aadanaha. Intaa waxaa dheer, xuubka timihu waxay soo saaraan saliid la yiraahdo sebum, taas oo ka hortagta inay bakteeriyadu taranto. Timahani waxay sidoo kale ka ilaaliyaan dadka caabuqyo badan oo ay ka mid yihiin cudurrada galmada lagu kala qaado, caabuqyada kaadi mareenka, caabuqyada uu fangasku keeno ee loo yaqaan yeast infections, caabuqyada ku dhaca xubinta taranka haweenka ee loo yaqaan vaginitis iyo caabuqyada loo yaqaan cellulitiska. 3. Yaraynta urta xun ama shiirka. Timaha biskintu waxay qabtaan dhididka, wasakhda, saxarada yaryar iyo bakteeriyada, taasoo keeni karta ur xun. Shuunka badan ee xad-dhaafka ahi wuxuu qariyaa qayb ka mid ah xubnaha taranka. 4. Ka hortagga infekshanada. Nadaafadda joogtada ah iyo xiiridda timahani waxay ka hortagtaa finanka, caabuqyada iyo cuncunka xubnaha taranka. 5. Dareen raaxo leh iyo macaan. Dad badan waxay sheegaan in ay dareemaan nadaafad iyo dareen raaxo wanaagsan marka ay xiirtaan timaha biskinta. Gumaarku wuxuu noqonayaa mid sulub ah oo nadiif ah oo macaan oo raaxo badan marka timaha laga xiiro. Weli ma tijaabisay?
Sidee loo nadiifiyaa, la isaga xiiraa, loona daryeelaa shuunka? Dadka qaarkood timaha cawrada way xiiraan, qaar way gaabiyaan, qaar kalena waxay mariyaan xabagta loogu talagalay inay timaha jarto ee loo yaqaan waxing ama Brazilian waxing. Saddexda hab ee ugu badan ee loo daryeelo shicirada waa kuwan. 1. Xiirid. Isticmaal xiire, makiinad ama mashiin nadiif ah si tartiib tartiib ah. Adeegso biyo kulul iyo saabuun khafiif ah si aad u jilciso timaha ka hor xiiridda. 2. Waxing. Marinta xabagta, kareemka ama jeexidda haragga. Waxaa jira xabag loo yaqaan waxing ama Brazilian waxing iyo kareemyo gaar ah kuwaas oo loogu talagalay rifidda timaha biskinta, balse ka taxadar. Qaarkood waxay keenaan xasaasiyad iyo cuncun. 3. Gaabinta. Dadka qaar way gaabiyaan timahan oo keliya, balse ma xiiraan, xabagna ma mariyaan. Waa xal u dhexeeya nadaafadda iyo ilaalinta qayb ka mid ah timaha. Digniin: ha isticmaalin boroodhagtiyada sida kareemyada ay ku jirto kiimiko adag, taas oo dhaawici karta maqaarkan jilicsan ama xasaasiyad keeni kara. Mar kasta nadiifi meesha aad timaha ka xiirtay, ku mayr biyo diiran iyo saabuun nadiif ah, qalaji, kadibna saliid dabiici ah dusha ka mari si looga hortago infekshanno. Muxuu Islaamku ka yidhi timaha biskinta? Sunnada ayay ka mid tahay in la iska xiiro timaha biskinta 40kii cishaba mar, sida ku cad xadiiskan uu Abuu Hurayra ka wariyey Nebiga sallallahu calayhi wasalam.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الفطرة خمس أو خمس من الفطرة: الختان، والاستحداد، ونتف الإبط، وتقليم الأظفار، وقص الشارب.
Ma bannaan tahay diin ahaan in gabadhu ay ninkeeda ka xiirto timaha biskinta ama ninku uu timaha biskinta ka xiiro xaaskiisa?
Wow.
Dabcan, haa, mid kasta oo ka mid ah lamaanaha isqaba wuu ku raaxaysan karaa farjiga kan kale isaga oo taabanaya, salaaxaya, fiirinaya ama dhex gelinaya. Sidaas darteed, ma jiraan wax diidaya marka laga eego dhinaca shareecada in labada qof ee isqaba uu midba midka kale ka xiiro timaha biskinta. Dhaqankeenna Soomaaliyeed way adag tahay in romantiknimada, jacaylka, isfahamka, is-oggolaanshaha, is-ixtiraamka iyo raaxada lamaanuhu ay halkaas gaarto. Waa heer kale oo romantiknimo ah. Waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan ii fahamtay. Waxaan kale oo doonayaa inaan idinla wadaago sir weyn oo muddo dheer lagaa qarinayay. Taas oo ah, waxaa jira hal waddo oo aad uga bixi kartid welwelka iyo kalsooni darrada kaa haysta xubinkaaga taranka, raaxada naftaada, qancinta xaaskaaga iyo biyobaxa degdega ah. Waxaan hayaa daawo dhireed dabiici ah taas oo kaa daweynaysa biyobaxa degdega ah. Sidoo kalena waxay kordhisaa dhererka, dhumucda iyo adkaanta xubinta taranka ragga ee haddii aad doonaysid inaad heshid, fadlan si degdeg ah iila soo xiriir. Aad sidii baarqabkii u doobisid har iyo habeen. Cilmi baaristan waxaa soo ururisay warbaahinta caalamiga ah ee Luula Media. Mar kasta, meel kasta iyo marxalad kastaba ku raaxayso warbaahinta casriga ah ee Luula Media. Marnaba ku khasaari maysid daawashada muuqaalada aan halkan ku soo bandhigno. Ugu dambayntii, waxaan muuqaalkeenna sidii caadada inoo ahayd ku soo gunaanadi doonaa digniin culus iyo is-xasuusin. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Oo marka af Ingiriisi ahaan loo tarjumo noqonaysa:
Either you disapprove first, or you endure later.
Afeef, kanaalkani ma dhiirigelinayo mana abaabulayo fal kasta oo sharci darro ah. Dhammaan waxyaabaha ku jira kanaalkan waxaa loogu talagalay ujeedooyin waxbarasho iyo wacyigelin oo keliya.
Disclaimer: this channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel are meant for educational purposes only.
Balse inta aadan ka bixin, waxaan ku xasuusin lahaa inaad subscribe garaysid YouTube channelkan si aad ula socoto muuqaal kasta oo aan halkan soo gelinno. Wixii su'aalo ah ama faahfaahin dheeraad ah oo aad ku daraysid, fadlan qaybta commentiga inoogu reeb adigoo mahadsan. Asxaabtaadana la wadaag muuqaalkan ama share garee. Like-tana ha inaga hilmaamin, adiga waxba ku yeeli mayso, anigana dhiirigelin bay ii noqonaysaa. Haddii aad sidaas samaysid, waxa aan kuu ballan qaadayaa in aan ku bari doono siro tiro badan oo kaa dahsoon.